Ahayd. Weligay aroos i Soomaaliya maan qabteen haddaan ogaan lahaa. Wiilkayga waxaan dhihi lahaa, cagta ka cawee, orodoo Bahamas tag ama Dominican Republic, Hong Kong, Malaysia, wherever, Maldives. Kharash waxaa ku baxay $25,000. Waxaa lii sheegaya caaw in $15,000 lagu soo dalacay miisaskii iyo weliba dadkii hoteelka deganaa oo ka cararay hoteelka. Hoteelkaasi khalkhal buu galay. Waxaa lagu soo qoray journaalka Ingiriiska ee localka ah. Keeg ha dhiganin aroos. Millennium haddaad tahay, gabdhahan millenniumka ah ee 2000 dhashay, aroos ha u yeerin reer Soomaaliya, ka carar meesha. We are wild, we are cuckoo here, cuckoo baana. Gabar yahay 25-ka jirta ee 20-ka jirta, hooyadaa waxaad ku tirahdaa, "I don't want aroos. I want my future husband or my husband is honeymoon." Simba meher yar, carar 100,000. No filter, no problem. Wiilasha millenniumkow, ha ka ogolaanina waalidkiin force iyo aroos iyo lulu. Iyagu meesha waxay hooyadaha hadday rabto waxaa soo gashatay, sida la sheegayay, taaj hooyooyinka oo keligood heesayo, habar islaantu soo galayso. You don't have to care about that. Ha soo raacin laakiin. Ha soo raacin. It's a violent, it's a TikTok, it's a mindiyo. Boorsada lagu wada sitaa mindiyo. You are 22 years old ama 23 ama 30 years, you are millennium. Uma qalantid in dagaal uu ka dhaco arooskaaga. Run away intaad carar karto. That's my advice. Waa haddaad taladayda doonaysid, meel ku qoraaco. Run away. Farxadaada ku qaado mila, ku qaado whatever it is, ku qaado farxadaada. Go to Bahamas, explore Rio de Janeiro, why not? Go to Miami, Dominican Republic. Use your money. Markabka raac, cruise. Use your cruise. Adiga xaajiyadaada lie down, nobody bothering. No Somali mindisitaa kuma arkaysid. Cruise aad raacdid. I love cruise. Qofkii cruiseka raacay unbaa garanaya how you don't have Somali. You do whatever you want. You just lay down, you and your maaragtay wife, cruise from Miami to Spain one week. Enjoy that. Pay the money instead of hotel weyn aad ku bixinayso $20,000, kadibna mindi ay la soo baxayaan. Bal qiyaas adiga, dirac iyo aroos bay usoo labisatay, boorsadana mindiyaa ku jira. Each and every dumar aroos ka yimaada mindi baa ugu jirta. Way dhammaatay intaan naqaanay 40 sannadood ka hor. Farxad baanu ku noolayn. Aroosyada waxay ahaayeen the most peaceful aroos aan tagi jirnay Norway 1986, 87, 88, 90. Kasoo aroos ugu dambeysay 96, 97, but at the same time waa la socdaa waa but laga bilaabo 2015-kii ama 2018-kii gabadhii Soomaaliyeed ee midiyaa la soo baxeen, midi laba Soomaali midi isla dhaceen. Kuraas You say why?
That's why I'm saying, ayaan ku oranayaa, run away, run. Meher yar nimanka isku imanaya balahan, adiga xaajigaaga carara, and it's more cheaper. I don't think $5,000 wuu ka badnaanayaa wuu ka yaraanayaaba. Lacagtaas business ku samayso. Alright, whatever. Was a knife. The ladies, the TikTokers have a knife with beautiful dirac. Boorsadii ku jiri jiray makeupka mindiyaa ku jira iminka. Waja manana boorsadii ku jiri jiray quruxda badnayd ee iminka mindiyaa ku jira. So be careful, moogte, be very careful. That's what I advise you. Ifis raaxo. Thank you. Be careful, people. Absolutely be careful, but it's up to you. Haddii aad aroos dhiganayso, only afartaa taqaanid, ha ka badanin toddoba gabdhood oo nimankooda wata. You demand nimankooda. Toddoba gabdhood ood garanaysid, including family, iyo toddoba tolka ah. 14 maybe. Halkan waa 14, toddoba toddoba lamaana iyo toddoba reerka ah. Intaasaa kugu filan. You know, needed 500 oo unknown oo waxaa yidhahdaa John Doe soo lama yidhahdo afka Ingiriiska qofkaan la garanayn soo qora. Muxuu ahaa booliiska? Muxuu yidhahdaa qofkaan la garanayn? Kelmad baa ahayd waaye Don Joe buu ahaa baan malaynaya. Soo qora booliiska markuu yidhahdo qofka aan la garanayn waxbuu soo qoraa moogta. Kelmaddii baa ii goysay. Soo qora kelmadda John Doe or Don Joe. No, not suspect. We're not talking about. Waxaa jira qof aan la garanayn. No, sorry, none waxa la yidhaha ma jiro. Kelmad baa jira Ingiriiska qofka aan la garanayn loo isticmaalo ama qof wax ku dhaceen. No, strange. I'm not talking about dad badan oo garanaya unknown my. That's not kelmadda. Miyaadan booliiska crimeka aadan weli tegin qof aan la garanayn? That's beautiful, 15. Oh, unbelievable beautiful. Adeero. John Doe, ninkaas qof Shihana, Shin, Shina, Shina, Shina ayaa saxday. Thank you, Shina. John Doe macnaheedu waa qof la qaranayo ama la garanayn ayaa waxaa la yidhahdaa. Maaha unknown iyo no, John Doe ayaa la yidhahdaa. Shukran. Thank you. John Doe, John Doe, John Doe, whatever it is. That's Sabrina, aad baad umahadsantay. Axmed. Karaamida ma tagtaan miya ama qofkan magaca la qaranayo ama marka la sheegayo newska ma daawataan? John Doe baa la yidhahdaa. Halkaa ka baro. Waa qofka magaciisa la qaranayo ayaa magacaa loogu yeeraa. Miyaadan weligaa tegin daawan mediaha Europe, maarata mediaha galbeedka? The knife attack happened in UK last week. Aroos caddaan iyo waxa Ingiriis ah iyo Soomaali baa isguursanaysay, and it happened knife attack plus kuraastii hoteelka oo gebigeedaba hawada ka baxday. Oh, oy, oy, oy. I'm sorry. I'm sorry, I'm sorry. Wow, charger, charger. I'm sorry, guys. Okay. All right. War waa intaasaan idinkugu soo xirayaa. Please, waxaan idinkula talagal idinkala talinayaa, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee mustaqbalka aroos wax dhigan doona. Intaan naqaano way sidii aan naqaanay maaha sheekadan. Intaan naqaanay way dhaaftay. Ha ku talagelin inaad isku kalifto in arooskaaga $20,000, $15,000, 20, 30 kaa baxay, in haddana mindiyo kuraas laysla dhaco. Kuwa TikTok iska necbaa ayaad adoon ogeyn casuumaysaa, way is arkayaan. You destroy your aroos.
And the next time waxaad arkaysaa adigoo YouTube, waxaan ka baqaya haddii YouTube inaan kasoo baxo anagoo gabanaya. Yeah, that's it's much better, although it's boring, it's the same. Maxamed BK baa kuusoo istaagaya maanta dhan, adoon baa maraysa. Go to honeymoon, that's it. Waddanka haddaad joogtid, go to, maaragtay, taga banaanka u baxa, go to Bulaxaar, Eyl, garanaysa, outside. Karayso baabuurkan haddaad Hargeysa joogtid, Galool Bashiir Mursal Ciise Botan with his everything, three bedroom, solar, cabitaan qabow, this TV, internet. Banaanka u baxa, Galool karayso, cheaper, $500 one week. Ubaale halkan aan idiin soo dhigi doonaa telefonka. Hadaad joogtid Somaliland, Hargeysa, just call them, order that your car, moving this place and this place, two bedroom, fadhigii weliba roof top uu leeyahay, dunida dhan xagga ka daawanaysa. Why not? $500 week baa kugu filan. Why not? Imagine arooskaaga mindi lala cararaya UK ama Oslo ama Minnesota, TVyada lagaa soo daaya. Soomaaliya yani ceebt. It's a shameful shame, shame, shame. War waan islaamaya Soomaaliya iska warrama. Intaasi waan idinka yara yaabinayay oo waxyaalaha aan la yaabay, xoogaa igu reebay, maaragtay, qalbi xanuunka igu riday ayay ka mid tahay. Summerkii baa bilaabmaya, then let's train together, ma garanaysa? Marka oh Sabrina, thank you for flower. You know I love flower, Sabrina adeer. Waxaa bilaabmayaa summerkii baa dib u bilaabmayaa Europe oo dhan, North America, so please come to join me, Mahad Cabdulle, live training outdoor. Miisaan baa igu soo darsamay hadda, miisaankaa ridayaa mugti xoogaa miisaan. I think I get maybe 4 kilo up, 4, 3 kilo. Dareemaysaa for Mahad Cabdulle, 4 kilo, but it's a muscle, 4 kilo muscle weye, maaha 4 kilo oo maaragtay fat ah. But inshallah within a week maybe I 3 kilo. We are ready. So maha intiinaan follow lahayn, follow sameeya ama subscribe please. Shaashadana noo garaaca. Anagu libaaxyadima weydiisto iyo waxaan, laakiin shaashada ugu garaaca mogtahay. Waad ku mahadsantihiin runtii. 10-ka gaarsiiya 4 minute. So mawduuca maanta muxuu ahaa? Maxaad ka fahantay? Soo qabso haddaad rabto inaad ka qayb gashid intaanan ka bixin. Iyo haddii aad wax ka fahantay. Thanks, Mom. All right. Hadda imise kilo aad tahay? Ama 80, 81, 78 baan ahaa, markiin waxaan u malaynayaa 4 kiila. Wiil yar oo ma hadlayraa oo walaashii u tegay hooyadii, maxaad filaysa? Cun hooyooyinka Ilaahay noo daayo. Ma hooyaday da'daan jiro shaqadood ma hooyooyinka kulligeen inta hooyaa Ilaahay barakeeya, u duceey. Jawaabka abbe kuu sheega ama waxtar Siiya way adag tahay inaad inta badan heshid. Marka waxaan jeclahay inaan waxaan soo gudbinaya noqdo waxay dadku ka faa'iidaysanayaan, wuxuu doonaya ahaadee. Aad soranayso meeshan waa boring, waad ku salaamayaa. Waxaa meelo badan oo laga qaylinaya jiro oo qaylo badan ka socoto oo aad iyo aad maaragtay xaraaradu leh kangoda. Badaad is leedahay bulshadu anfacaya Mahad Cabdulla, just follow ama subscribe samee halkaa inaad tagtid, waanaad ku mahadsan tahay runtii. Balse 2-0 aan ogaa, I don't know intay marayso. Is it 2-0 is finish? Xaajiyadda noo keen. Xaajiyadda waxaad is arkaysaan Jimcada. I promise you, my wife Friday ayay idii imanaysaa, halkan aana soo fariisinayaa. That's a promise. Thank you so follow inta follow garaynaysa, waad ku mahadsan tahay wararka. I go back. Thank you inaad follow garaysay. Laba saddex qofood baan arkaa follow garay oo ku mahadsantihiin. YouTube waad ilowday. Ma badanaa waxba soo geliya, laakiin waa socon weydeen mogti. Waxaa ka dhiman 100K, 2000 ayaa 100K ka dhiman, 2000 u dira YouTube-ka. Marka insha Allah way noqonaysaa. Alright, barnaamijkeena marka haddaan ku celiyo maanta muxuu ahaa? Barnaamijkeena wuxuu ahaa inaan bilaabi doono jimicsigii outdoorka ee banaanka lagu jimicsanaya, ee markaa muscleka rabno inaan dhisno, wiil iyo gabarba, gaar ahaan cajirada ama boodyada iyo halkan. Waad ogtihiin halkan dad baa ruxmayaan, waxaa u badan markaa vitamins. Haddaad aragto qof halkan uu hoos u dhacay, maaragtay saa u laalaado, maaragtay waa lack of vitamin ayaa kugu jira. Waxaa laga rabaa protein buuxa oo halkan buuxsamaya, haddii kale halkan oo dhan baa iyo boodyada. Haddaad jaranjarada kortid, sallaanka aad kortid, sallaanka ama jaranjarada, boodyahaagu ama cajiradaadu way buuxsamayaan, kadibna protein na aad cuntid, bib gig bay noqonayaan. Laakiin haddii kale jilba xanuun iyo cajiradii oo jilicsan iyo halkan oo jilicsan waa. Marka waxaan rabaa inaan tuso, ku bilaabi doono dadka halkan ay soo dhacday oo sidaa ah, waxa la sameeyo oo lagu adkeeyo ayaan usbuucan idiin bilaabi doonaa. Intaa keliya, intaa halkaa ay maaragtay ayaan idiin bilaabi doonaa insha Allah. Waana ballan. Bani aadam baa layahay, dad baa maaragtay waxba qaban, dad baa protein lahayn, markaa uu dabcayaa halkaas, waana caadi, laakiin waa toosin kartaa. Waxay kaaga baahan tahay keliya bil iyo bar aan barnaamijkan ku tusi doono, anaa ku tusi doona, aad ku adkayn doonto. Waana iga ballan insha Allah isbuucan inaan bilaabi doono. Marka marba qayb, qaybtan aan ku bilaabayaa, qaybta boodyaha, qaybta kelyaha, qaybta garbaha, taas ku soconaysaa markaa insha Allah. Waxaad kala leedi kaga baahan markaa follow inaad samaysaan ama subscribe samaysaan. Hadaad subscribe awoodid, subscribe samee. Hadaad follow awoodid, follow samee. Lacag kuguma joogto follow, why not? Jazakallah. Sidoo kale intaasaa igu filan kelmadda Huda. Aad baa umahadsantahay adeero. Thank you adeero. Taas wataa. Ta labaad barnaamij ku saabsanaa waa maxay? Waxa weeye dhibaatada ka taagan aroosyada Soomaalida oo runtii aada u fool xumaaday, dagaal laysku dagaalaya, wax TikTok iyo Snapchat meelaha layska soo handaday ayaad isu keenaysaa adiguna. John Dos, John Doe, John Doe waa maxay? Unknowns baad isu keenaysaa. Arooskayga heble ha u yeerin qof aadan aqoon ama gabadha aad garanaysid, iyana soo kaxaynin aroos qof aadan adigu garanaynin. No, invite samee, limit samee, 30 qofood maximum, 30 ood garanayso, hebel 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 ood garanayso, albaabka laga celiyo kuwa aadan garanayn. Scanning ha lagu sameeyo. Meeshii barfuumada iyo bahaladan makeupka ku jiri jira, iminka mindiyaa ku jira iyo bud boorsooyinkii Barafuumada iyo maykabada hadda mindiyaa ku jira yaryar oo arooska loogu soo talagalay inay heblo ku dhufato, adigana kaa jajabiso. So don't invite them. Nin weyn baan ahay, waxaa inaan ka sheekeeyo maaha, laakiin waan ka fursan waayey markaan isbuucii dhaweyto arkay reerkii caddaanka iyo Soomaalida ee kuraastii iyo mindiyihii la isla dhacay, laba Soomaaliya, especially minutkii keega afka laisu gelinayay. Qiyaas, keegii afka la gelinayay baa inta naagtii caddaanka maaragtay sodohdii waxay tiri, "Haddaan ogaan lahaa, haddaan ogaan lahaa, wiilkayga ma keeneen meeshan." Moogta UK. Turbashaash mean troppo bashaash. Troppo Talyaaniga oo badnaan, bashaashna farxad, wiilkii farxadda badnaa. Capisco? Marka waxaad tirahdaa, soo qor af Soomaaliga, wiilkii farxadda badnaa, troppo bashaash. UK bay ka dhacday isbuucan. English family, Somali family, maxaad iska sugaysaa? Minnesotay ka dhacday, Oregon bay ka dhacday, Torontay ka dhacday, Oslay ka dhacday, Jarmalkay ka dhacday. And last 15 years, especially last 8 years, waxaana ma jiri jirin aroos mindi loo soo qaadanaya. Hebley baa aroos la arki jiray, makeup la samayn jiray oo la isqurxin jiray oo la udgoonsan jiray. Imika waxaa loo soo qaadanaya. So that's why aan ku celinayaa, oranayaa, gabar yahay millenniumka ah ee 18-ka ilaa jirta 35-ka ee millennium ah, ha yeelin aroos Soomaaliya, meel aroos haas tegin, adiguna ha dhiganin. No, you don't deserve it. $220,000 aad bixisay hoolkii iyo cuntadii iyo keegii iyo wixii, in maarata another 15,000 lagugu soo dalco with kamaradii laga duubo oo arooskii ina hebel ayaa laba hebel isku dileen. You don't deserve it, adeero. Go to honeymoon, much cheaper, $5,000 with camera, picture, meel walba package qaado, saddex wadan isku soo mara, 15 days qaado package, la tasho odagaaga, happy ka dhig, isku cidlaysta. Baku, go to Moldova, Bahamas. Maxaa dhacay? Maxaa diiday? Dominican Republic, Brazil, Chile, Santiago. Why not? Why not? You are America, big country baad degan tahay. Good many place in America you can visit. Gran Canaria, adiga odaygaaga. Why not? New York. Mashallah. Run away from Minnesota and go to New York, New Island, Florida, islands, Florida kala duwan. Virgin Island, go to Virgin Island. Cruise from Miami to Bahamas, cruise from Miami to Spain. Miami to Spain, there is a cruise. Imagine cruise adiga isagaa keliya iyo no Somali, blah, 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 blah. Las Vegas, no, I don't recommend Las Vegas. No, don't ever go to Las Vegas. No, no, not Las Vegas and not Dubai. Capicho, never ever go to honeymoon Las Vegas and never ever go honeymoon to Dubai. That's a bullshit. You don't learn nothing. Go a small village. They don't have village. Instead, Oman. Go to Oman. That's much better. Tegi kartaa Zanzibar. Why not? Tanzania, Zanzibar. Go to Accra, Ghana. Cape Town. Kentucky, yeah. Thank you. But not Dubai, please. And not San Francisco too. All right. Waad i fahanteen baan u malaynayaa meeshaan ka hadlayay. Shaashadana ma idin garaacin, waan idinka tegayaa, waan carooday. I thought inaad shaashada garaacaysaan. Fiji, of course, beautiful history baad arkaysaa, waxaad arkaysaa. Waxaan tegey 67 waddan intaan noolaa dunida, laakiin waddanka is the best. Halkee 67-ka aan tegey? Meel la yidhaha Bulxaar, as undeniable beautiful. Aniga Bashiir Mursal Ciise Bootaan, Bulxaar I don't know videoyadii Bulxaar aan tagay inaad aragteen mooyaane. That's the best. Somaliland Bulxaar. Wow! 67 wadan baan tegay and Bulxaar is number one for me. And Mahad Douglas. Thank you. Waad xasuustaa Michael Douglas, Mahad Douglas. Thank you. Markaan timaha lahaa dee imika way burbureen. It's gone, huh? Alaabtii malaagaa dubanayseen. Yes, thank you na daawatee. 67 wadan, 115 wadan, maanaa dhowba saaxib. Ma dhow, ma dhow, ma dhowe. My plan is 100. 67 wadan, plankaygu waa 100. Meeshii 1983 waxaan joogay meel Goa oo Portugiisku ka tirsanaa, haddii India ay ka tirsan tahay.